Waxaad tihiin maalqabeeno, Iiraan ayaa idin garaacaysa, si aan idinkaga difaaco waa inaad lacag bixisaan.
We're spending money. And so what we've done is we are going to
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku cadaadinaya inay lacag bixiyaan dalalka Khaliijka si Mareykanka uu uga difaaco weerarada Iiraan. Wuxuu yidhi Donald Trump, "Gantaalada Iiraan ayaa idinku dhacaya sababtoo ah waxaa idinku yaala saldhigyada Mareykanka. Si aan idinkaga difaacno waa inaad bixisaan lacag aan idinku ilaalino." Wuxuu intaasi ku daray Donald Trump, "Waxaan rabaa magdhow, waxaan ilaalinayaa gobolka ugu qanisan dunida, lacag badanna waan ku bixinaa. Waxaan lacag ka qaadan doonaa Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar, Baxrayn, Kuweyt iyo dalal kale." 24kii saac ee ugu dambeysay, madaxweynaha Mareykanka ayaa laba mar kala duwan ka hadlay arrimo la xiriira lacag oo uu ka kala doonayo marin biyoodka Hormuz iyo dalalka Khaliijka inuu dhaqaale ka sameeyo, taas oo muujinaysa sida Donald Trump uusan hab istiraatiijiyad uusan u wajahaynin xiisadda saameynteeda ay gaarayso dunida oo dhan ee ka taagan Bariga Dhexe. Hadalkii ugu dambeeyey ee Trump ee la xiriiray Khaliijka waxay dad badan u arkeen bahdilaad uu kula kacayo dalalka Carbeed, sabab la xiriirta in dhibaatada dalalkaasi ay la kulmayaan ay ugu imaanayso saldhigyada ay martigeliyeen ee Mareykanka, halka Trump doonayo isla dhibaatada Mareykanka uu abuuray inuu lacag uga sameeyo dalalka Khaliijka, kuwaasoo dhibanayaal u noqday dagaal aan kooda ahayn. Iiraan guul ayay la dhoola caddaynaysaa, halka Mareykanka tabartiisa bannaanka la keenay, dowladaha Carabtuna afkiibaa juqda gabay.